Qoraal ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa lagu muujiyey siday u doonayaan inay taageero uga geystaan doorashada soo socotay maamul goboleedyada Soomaaliya, taasoo horseedi karta doorasho hal qof iyo hal cod ee Soomaaliya ka dhici doonta sanadka 2020-ka. IGAD waxay sheegtay inay si dhow ula socdaan horumarada ka socda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana si diiran usoo dhaweynayaan siday dowladda federaalka Soomaaliya uga go-an tahay inay doorasho xor iyo xaqa dhacdo sanadka 2020-ka, si loo hubiyo ajendaha isbeddelka ee federaalismka iyadoo loo mariyo tubta siyaasadda ee Soomaaliya. Qoraalka IGAD waxaa kaloo lagu xusay inay dhiirigelinayaan dadaalka loogu jiro dimuqraadiyeynta Soomaaliya si loo mideeyo dowlad wanaagga iyo ka qaybgalka ballaaran ee muwaadiniinta si ay uga shaqeeyaan dimuqraadiyaddooda iyo xuquuqaha muwaadinimo. IGAD waxay hoosta ka xariiqday inay sii wadi doonaan ballanqaadkooda ku aadan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ee xilligan adag iyo soo celinta nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya. Dhinaca kale, qoraalka ka soo baxay urur goboleedka IGAD waxaa lagu xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka taageeri doonaan sidii loo dejin lahaa go-aan siyaasadeed ee sameynayo horumar lama huraan u ah dhismaha heshiis iyo midnimo.